Waa 2 sano jir intaasiba xanuun la noolaa oo kaga dhacay dhinaca madaxa. Hooyadii dhashay iyo aabbihii waxay Horn Cable u sheegeen inay kala quusteen dhakhaatiirta dalka gudihiisa. Inkastoo qoyskan dhalay wiilkan yar ay danyar yihiin, haddana intii taagtooda way dadaaleen, waxayna geeyeen dhakhaatiir kala duwan oo dalka gudihiisa, kuwaasi oo waxba ka qaban waayey.
Ilmahan yar 3 2 sano jiraa, labadaas sano sidaanbuu u bukay. Dadkii xoolo dhaqataanu ahayn, reer baadiyaanu ahayn. Marka xoolihii wayna dhaafeen, waxaanu ku daweysana maanaan haysan. Markaa dadka islaamka waxaan ka codsanay inayna caawiyaan.
Waxaan ilmahani waad aragtaan siduu yahay. Cudurkan Ilaahay baa u keenay, haddana maskaxdiisa biyaa ku furan. Waqtiya aanu keenay baa jirta dhakhtarka referralka ah, isagoo aan sidaan ahaynoo nabar buu ku lahaa dhabarka bartankiisa, way ka qaleen. Kabacdi kolka aanu qaadnay ayuu ku dhashay nabarkan, ayuu biyo ay kusoo boodeen, maskaxda ay ku fureen. Kolka waad aragtaan siduu yahay. Wax adduunya oo hagaagsan oonu ku daaweynana ma hayno. Meel baadiya baanu degannahay. Waxaan ka codsanaa dadka muslimiinta iyo dadkana daawanaya, miidiyaha naga daawanaya, walaaladana inay wax nagala qabtaan baan rabnaa. Haddii loo garanayo meelaha dibadaha ah oo waddankan gudaha Etoobiya waxba dhakhaatiir hagaagsan oo wax ka qaban karta male, in nala caawiyo oo meela aan naloo hantii nalagu caawiyo. Hadduu Ilaahay yidhaaho, ilmaha waad aragtaan siduu yahay, ayaan rabnaa in nalagu caawiyo. Waxaan ka codsanayaa, annaga horta reer baadiyahan nahay, ma naqaano meel ama dhakhaatiir ama si ah. Dad badan oo waxaa jira baa la dibadaha lagu soo daaweeyey baa jira baa la yidhi, oo sidan oo kale laga soo duweynaya. Dalka gudihiisana wax dhakhtar oo sidan u daaweynaya ma jira baa la yidhi. Golas dadka waxaan ka codsanayaa dee meelaha ummada dadka lagu daaweeyey dibadaha inay wax nagala qabtaan oo na caawiyaan baan ka codsanaynaa.
Walaal, caawi si adigan Ilaahay kuu caawiyo wiilkan yar si uu helo dhakhtar dalka dibaddiisa ah. Waxaad ku caawin kartaa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Walaal, Ilaahay wuxuu yidhi: "Isu naxariista si aana idinku naxariisto." Waa danyar, wuxuu ka dhashay danyar aan awoodin inay dalka dibaddiisa dhakhtar u geeyaan wiilkooda yar.